Dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Barhka ee magaalada Hargeysa oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen wadala'aan iyo biyo yaraan soo food saartay xaafaddaasi Barhka. TV-ga caalamiga ah ee Bulsha ayaa booqday goobaha yaryar ee ay ku nool yihiin, waxaanay Bulsha TV kula hadleen goob aad ka argagaxayso oo aanay indhahaagu qabanayn. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyin isa sida carruur, dumar iyo dhallinyaro Bulsha TV kula hadlay goob naxdin badan oo ku taalla xaafadda Barhka ee magaalada Hargeysa, waxaanay cabasho ballaadhan u direen xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha bulshada.
Ee carruurtaydu dooxa ku daadanayso, ee gacmaha biyaha ku soo dhuranayo, ee daadku ila tegayo, ee jiingadda dabayshu iga ridayso, waxa weeyi waxaan tirsanayaa daryeel la'aan.
Xaafadda Barhkaana laydhaa, xaafad waxaanu nahay 4 kilomitir lugaysaanu nahay.
TV waad u jeedaa, yacni dhibaatada halka ka jirta waad arkaysaa, waad u jeedaa. Marka waxaanu codsanaynaa waxa weeye saddexda xusbi qaran, waxa weeye annagu midna godob kama qabno, midna ma caayayno, midna waa dadkayagi, waa inamadayadii.
Waxaana soo saaray ee dibadda noo soo daadiyey waa baahi. Codkayaga annagoo cawraha oo dumarka codkooda aan la ogolayn inay meelahan oo kale ka hadlaan, waxaana kalifaya ee na soo kalifay waxa weeyaan codkayaga cawrada waxa soo bandhigay aanu soo bandhignay waxa weeyaan cabashana haysata.
Waxa weeyaan xaafaddu way cadilan tahay, qof waliba saacad barhkeed buu taangigiisa u socdaa. Guri hor yaalaa ma jirto, waddo horteeda ka baxdaa ma jirto. Awlaadda halkay marayaanay waddo marayaan iskuullada. Waxa weeyaan ayada wallaahi qaar baa waanay dhimano, maydun baan laga soo qaadin, awlaad baa naga dhaawacantay.
Waxaan kuri dadweynahaasoo dhan maalinba waxaan kuri taangiga biyaheennu biyaysanaabaan midkayba cisho ka cabtaa, booyadba ma nooma soo marto, bishiibay maalin hal maalin noo timaadaa.
Dhibaatadaasi dhowr iyo toban sannadood wayna haysataa. Waxa weeyaan waa la arkayaa, dee waa la arkayaa, cid waliba, qof waliba uu arkayaa oo maskax iyo caqlili, qof damiirli uu arkayaa nolosha aanu ku jirno, qof kastoo islaami wuu arki karaa.
Carruurta naga bukoota habeenbarhka kowda habeennimo ayaan ula cararnaa ilaa suuqii, ayagoo xidhan baanu tagnaa. Markaa hoos ha naloo eego, ummadda islaamka waxaanu ka codsanayna inay hoos noo eegto.
Waddo ma lihin, caafimaad ma lihin, madarasada ma lihin. Waxa weeye waxaanu kaga soo degnaa dee halkaad aragtay baska ayaanu kaga soo degnaa. 4 habeen anigoo mulanaa ayaan ilmo 10 jir ah xalayto ku qaaday dhabarka, markaasaan kusoo dul xanuunsaday oo aan la soo socon kari waayey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh haddii aanay hore noo eegin iminka hoos noo eegaan.
Shantaa ayaamood ee waxaan ku idiin hadhay, bal ama xaafad aad tuurteen aanu noqonno ama xaafad buugga idinku jirta aanu noqonno.
Dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay saddexda xusbi qaran ee Somaliland ciddii ugu soo dhaqsata waddo ay siin doonaan codka, hase ahaatee cid kale codkooda aanay siin doonin. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Cumar Aw Cali, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.